Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee degmada Kaxda, taasoo qayb ka ah qorshaha horumarinta caasimadda oo lagu dhisayo kaabayaasha wadooyinka.
Duqa yimaado xigaa samayn doonaa la dhihi lahaa, laakiin idinkaa intaad soo bilowdeena waxaad tusiseen inaad wax samaysan kartaan. Dowladduna waa ku dhiiratay barnaamijka uu walaalkay saaxiibkay Sheekh Cumar iyo agaasimo guud ay hogaaminayaanna. Waxay garteen waxa aad qabsateen in wax laydinkugu kabi karo oo aada mudan tihiin in laydin kabo. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo dhowr jeer lagu celceliyey Sheekh Cabdixayi oo culimada khayrka badana in uu howlahan aada uga shaqeeyo. Marka sheekha waxaan ka codsanaynaa in uu degmooyinka kalena ku fidiyo oo uu xoogaa yara kor u qaado halka ay hadda bal xagga hoose iyo reer kale ay joogto waxoogaa yar. Waxaan ka dhigaynaa marka sheekha ama dadka hogaamiya mashaariicda horumarinta waa ay magaalada leedahay. Waxaan rabaa waddada waa la dhisi karaa, way dhammaan kartaa, laakiin in la ilaashado dadkeedii ka go'daa. Haddii aydan ilaashanin, berrito ay biyo qaadaan ama ay meelo ka yara dunto, meel bay ka bilaabataa. Haddii meeshaasi ama aydan u qaylin in la kabo ama idinku aydan kabin, berrita biyaha wada qaadaya. Saa darteed waxaan idinka codsanayaa, waddadii waa inoo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa maalinta la furayana haddii Rabbi nagu simo inaan isugu nimaado oo ay gaarto meesha loogu talagalay. Idinkana waxaa laydinka rabaa ciidamada ammaanka, shaqaalaha howlwadeennada ah, dadka dhisaya in aad la shaqaysaan oo aad ku taageertaan in ay hawsha idiin fuliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Inta badanna waxaa loo baahan yahay maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo tiimka kala shaqeeya, in aad la shaqaysaan si aad horumar u gaartaan. Isku duubniba wax lagu noqdaa. Isaguna waxaa la rabaa inuu hogaamiye noqdo oo uu idin dhegaysto oo uu taladiina qaato wixii la dhaqan geli karo. Mararka qaar aniga 1000 talaa la isiiyaa, laakiin saddex ama afar unbaa dhaqangala. Ka isaguna tala kastoo la siiyey hadduu furi waaya loogu carooni sababaha jiri karee. Waxaan mar kale idin leeyahay, reer Kaxdow, horumar baad bilowdeen, bulsho badan baad horseed u noqoteen. Halkaa ka wada, ha u joojinina. Waxaa nala joogay agaasimihii guud ee madaxtooyada qaranka. Taasi waxay caddaynaysaa qiimo weyn iyo fursad weyn ee annaga noo tahay in madaxweynuhu dadaalkeenna uu ka warqabo, dadaalkiinana uu ogyahay. Sababta iyo salaanta la idinkugu soo farayna waa midaa mutaysateena, mid laydiin hadiyadeeya maaha.
Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha wadada laamiga ee degmada Kaxda waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha degmada Kaxda, agaasimayaal, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada.